Isku-duwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa kormeeray xarumaha caafimaad ee degmada Oog, isagoona kormeeray xanaanada degmada Oog iyo cusbitaalka cusub ee laga hirgeliyay deegaankaasi. Waxaana halkaasi warbixino kaga dhageystay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee degmada Oog.
Waan soo dhaweynayaa Cali Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kole shaqaalahan ka howlgalaa waa shaqaalo doora weeye, in badan bay joogeen. Kolley anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha degmada Oog, MCH ka ku hadlaya, aad iyo aad bay u shaqeeyaan, shiftiyay galaan, maxay ahayday, shaqadooda way gutaan. Adna aad baan kusoo.
Waxaana ugu dambeyn halkaas ka hadlay isku-duwaha caafimaadka ee gobolka Saraar, qaar ka mid ah madaxda kormeerka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, iyagoona ka hadlay kormeerkooda.
Maanta waxaan usoo baxnay anigii Siduwo cusbaa, Siduwo Cali, safarkii ugu horreeyey aanu ku maraynay gobolka. Maanta waxaan joognaa degmadii Oog, annagoo wareysanaynaa baahida xaaladda iyo baahida deegaankaba. Waxaan leenahay, Siduwo, soo dhawow.
Raxiim. Aniga waa Cabdiweli Salaad Ismaaciil, madaxa waaxda wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Koley socdaalkayga wuxuu daaran yahay inaanu isduwaan ku wehelino kormeerka uu bilaabay ee uu ku kala baranayo deegaankiisii iyo dadkiisii loo soo magacaabay. Waxaan leenahay, isduwa, kusoo dhawow gobolka ballaaran ee howlihiisa iyo shaqadiisu ay ku sugayso. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan waaxaha kala duwan ee caafimaadka iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaadaba.
Waxaan u mahad celinayaa degmada Oog oo Ilaahay safarkaygii nabadqab igu soo gaarsiiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaashay soo booqday, dhakhaatiirta, qolada xanaanada MCH-ka, dhammaan bahdayda caafimaadka iyo odayaashaba aad baan ugu mahad celinayaa. Kulle wuxuu daaran yahay inaan baahiyaadka ogaado gobolka inta ku xeeran iyo baahiyaadka ka jira, aanan ku go'o xanaanada Oog iyo howlaheeda. Waynu isku soo noqon doonaa, waynu wada shaqeyn doonaa. Dowladdu wax badan bay gacanta ku haysaa. Baahiyaadkii Somaliland oo dhan baa ciidii ka batay. Dhaqaalaheena maanta wax ku maamulayna oo iska gaabaya waa hay'ado. Marka si kasta oo aynu insha Allah u shaqeyn karno iyo si kasta aynu u kicin karnaba goobaheena caafimaad iyo baahiyaadkeena, waynu isku dayeynaa, waynu ka shaqeynaynaa. Sida Ilaahay nagu ogyahay baynu u shaqeynaynaa, waxba ka xistiyi mayno. Waxaynu gacanta ugu haynaana waa iska yaryihiin. Waxaynu wax ka sugnaa waa hay'ado inta badan iyo dowladda. Dowladdiina hawsha baa ciiddii kaga badatay. Aad baan idinku mahad celinaya degmada Oog si ay soo dhaweyseen iyo si ay igu timaadeen.
Maxamed Salibaan Sugaal, Bulsha TV, degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.